Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo holcahaya kadib markii ay isu diyaarinayaan, sida la tilmaamayo, xoogaga TPLF iyo Fano dagaala iska kaashadaan dowladda dhexe ee federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa burburkii kadib kacaankii dowladdii uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, waxa uu booqasha ku tegi doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, amaba reer Khaatumo oo si weyn ugu diyaar garoobaya doonayana in ay gebi ahaanbaa soo dhoweeyaan. Haddaba booqashadaasi iyo maamulka Somaliland oo afka furtay si weyn uga soo horjeeda hanjabaadana soo diraya ayaynu daawadayaal sidoo kale waxyaabahay uga dhigan tahay dadka reer Khaatumo ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo in dhowaalaba dagaal xoogan kula jiray kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya iyo weliba guulo ay sheegatay wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayaan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkana. Waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba geeska Afrika, Suldaan Gooni, oo aan ku soo dhaweynayo aan idhaahdee xaaladihii ugu dambeeyey. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa Fargod, waa mahadsantahay.
Haddii bal aynu ku horeyno, haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay, xaaladda Itoobiya maxay kula muuqataa? Waxaa laleeyahay diyaargarow baa ka socda ee TPLF iyo Faanuba wayna iskaashanayaan baa laleeyahay, oo diyaargarow xoogan bay ku jiraan. Marka maxay kula muuqataa?
Horta Fargodow, Etoobiya iyo markaasi Fano, Abiy Axmed iyo nimankan Fano leer waa isku wareereen, dagaal ay muddo ku jireen. Haddana xaaladdu meel xun ay mareysaa, dhaawacyada iyo dhimashada maalin baa Addis Ababa loosoo daabulaya ciidamada dalka Etoobiya. Ee dagaalkanna waxaa soo laba kacleeyay Faanada oo markaasi saanad military iyo taageero weyn heshay, kadibna isku dayeysa inay Abiy Axmed fashiliso. Xaalado badan oo jahwareer Abiy Axmed dalka Etoobiya geliyey, waa kii baarlamaanka hortagay ee yidhaahday: "Anigu waxaan doonayaa in lii ansixiyo inaan maamul goboleedyada faragelin karo," taasoo maamul goboleedyada u arkeen in dulmi weyn Abiy Axmed uu ku sameynayo. Haddana waxaa jira shirar ka dhan ah Abiy Axmed oo maamul goboleedyada yeelanayaan si ay usoo afjaraan damaca weyn ee ah in markaasi taliyo ciidan inuu markaasi dhihi karo madaxweynaha xilka laga qaado, oo amarkaas soo jeedin karo, oo taliyo ciidanka uu la wareegi karo amniga, oo la wareegi karo madaxweynaha shaqadiisii. Taas waxyaabo dhib badan oo markaas Abiy Axmed uu soo kordhiyi waaye. Laakiin hadda maamul goboleedyada way tashteen oo go-aanay gaarayaan. Marka jabhadda Faanana dagaalkeeda waxaa soo xoojiyey taageerada ay ka heshay Eritrea, Suudaan iyo nimanka la yidhaha Masar, oo ayagu si weyn u diidan xukunka Abiy Axmed, oo isagu markaa Imaaraadka Carabtana dabada ku watay oo dagaal ka socday iyo dacmo sariic ay la gashay dowladda Suudaan in markaas dabada uu ka riixayay, saaxiib dhowna la ahaa. Marka si kastay noqotoba, dagaalka hadda dhex maraya Faano wuu sii weynaanaya iyo nimanka la yidhaha Etoobiya ciidamadeeda. Deegaano Horland laga qabsaday, magaalada caasimadda Amxaaradana ku socona ay leeyihiin, kadibna waxaan u jeesan doonaa Addis Ababa. Midda kale, Faano waxay kala jartay dhexda u gashay saanadii iyo wixii raashinka ka imaan jiray dhanka iyo Jabuuti. Dhowr meel oo kala duwan ay intay jidka u galeen ay markaas go'doon geliyeen magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu leeyahay mar dhow sicir barra ka dhici doona magaalada Addis Ababa, maadaama jabhadda Faano ay wadada dhexda ka galayso, ciidamada Itoobiyana amniga ay sugu laayihiin. Marka xaalad jahwareera oo aad u adag ayaa ka jirto dalka Etoobiya, waxaana laga yaabaa lagu leeyahay Jabuuti iyo markaasi iyo Addis Ababa inay kala go'aan, maadaama dee nimankan jidka mar walba intay galaan shidaalka gubayaan, gaadiidka gubayaan, maciishadii wixii dhan dib qabadsiinayaan. Waxaa laleeyahay waa la mari layahay, baabuurta ka baqday maciishada. Hadda waxaa lagu Addis Ababa cirkay aaday, waxaana keenaya lagu leeyahay maxaa la arrintaasi soo korortay oo ah in jabhadda Faano jidka ay xiratay. Marka laamigiiba haddii dhexda laga degay oo Faano dhexda ka degtay, Abiy Axmed dalka ma maamulo, waxaa maamulo jabhadda Faano. Dhan kale Eritrea iyo ayaga dagaalkooda dib usoo laba kacleeyey, waxaana la sheegayaa in caalamka uu ka quustay in labadan la dhexdhexaadiyo, xabadda laga joojiyo ama markaas dagaal aysan gelin. Hadda waxaa lagu leeyahay hanjabaadaha isku direen waa korortay. Siyaas Afwerki wuxuu yidhahday: "Annaga Etoobiya daris maba ahaan karnaba, labadeen waa inuu mid baxaa. Markuu mid baxa kadib aa go-aan la kala gaari kara dhoon Afrika, markaas ha fariisto, go-aan ha gaara. Laakiin inta labadeen aan daris nahay, Itoobiyana badda ay ujeedo, annagana baddeen aan difaacanayno, waxay dhaheen ma heshiin karno, dagaalaan dhex maray. Marka caalamka ama hana sukaan fiirsado ama hana kala xadeeyo, labadaas mid ha soo galay dhaheen. Haddii kale annaga Etoobiya waxaa waye meelaas ka saarayna oo dad waxaa waye noloshooda ku tashtay oo go-aankooda dhulkooda maamulanaya, dee ciddii nagu soo xadgudubtana dhib badan ay gaari doona leeyihin. Marka hanjabaadii iyo dagaalkii diyaar garowgana weli waa socdaa, Fargodo.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Dhankan haddii aynu bal eegno, ayaga TPLF laftigooda way diyaar garoobeen.
Barnaamijkii dhowaan ay ansixiyeen golaha federationka ee dalkaasi Ethiopia, ma suuragalba inuu saameyn ku yeesho xogaga TPLF oo laga yaabo laftigoodu in aan dagaal lagu qaado ama la farageliyo? Maxay u muuqataa iyaga laftigooda diyaar garow culus bay ku jiraan?
TPLF dee waxaa la ayaga waxay rabeen madaxweyne ayaga rabaa in loo soo magacaabo, arrintiina weli way hirgeli laadahay. Niman badanay rabeen in markaas laga dhigay madaxweyneyaashana, waxaa waaye way ka wacwacday, Abiy Axmed oo ka wacday. Sababto hadda uu leeyahayna faragelin maamul goboleed inaan samayn karo halii ansixiyo oo baarlamaanka u yidhahdeen, taas waxay ka dhigan tahay dee inuu dagaal u diyaar garoobo. Marka si kasta iyo xaalad walbo lagu jiraba, Abiy Axmed Tigree inuu weeraro rabaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Tigree magaalooyinkeeda waaweyn waxaa ku sugan ciidanka Eritrea, saraakiisha Eritrea oo maalin walba soo booqanayo, ku dhex sugan oo ku dhex qadeynayo, ku dhex nool oo si sharaf leh ugu dhex nool. Marka hadhow haddii xabad bilaabato, Eritrea iyo Tigree waa isku dhinac, dagaalka ugu weynana ka dhici doono. Marka Abiy waxaa laga sugayaa keliya inuu isku dayo inuu mar Tigreega soo weeraro. Hadduu soo weerarna, dagaalka waa la weyneynaa, waxaa isla safan doono, isdhexgeli doono, iska barbar dagaalami doono Tigree iyo Eritrea, oo ayagu markaasi dad walaalo ah oo markooda horeba isku dhalasho ahaan wadaagoo Tigranya la isku yiraahdaa sida la sheego. Marka si kastay noqotaba, Abiy weerarka oo Tigreega u qorsheynayo mid aada u weyn, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu ku jiraay. Barnaamijka meelihii la gargaraaci jiray bal gargaraaca haddii Eebbahay kuusama ogol yahay. Gebi ahaanba dalka Etoobiya, ee wadamada Yurub, Mareykanka, cid walba waxaad moodaa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay indhaha ku hayaan. Dhowaana xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka waa kii Abiy Axmed la soo hadlay ee uu sheegay in dagaal ka dhaca Geeska Afrika uu saameyn ku yeelan karo gebi ahaanba Geeska Afrika iyo weliba shucuubtaha kala duwan. Marka loo baahan yahay in dagaalkaasi laga baaqsado, laakiin waxaa laleeyahay waa afka baarkiise, dagaalku laba gooraba wuu dhacahayaa. Marka Etoobiya ma daynayso inay bad sheegto oo ay bad ay dhahdo riir sidaan tegayna. Eritreana ma daynayso inay Addis Ababa ay mucaaradka kusoo hubeynayso, ama TPLF ha noqoto ama Faana ha noqoto, oo qarka loo saaran yahay. Marka waxaad moodaa meeshan waa siduu sheegaye in haddii Eebbahay kuusama la suran yahay oo in la kala adkaada mooyaane inayna suuragal ahayn. Marka bal meeshay ku dambeyso xaaladda Etoobiya iyo mustaqbalkeeda waynu ogaan doonaa. Halkaas baanu kaga baxaynaa. Bal intaas dhanka dowlad deegaanka Soomaalida wax war oo naga soo gaaray ma jirto. Waxaa ugu dambeysay maalinta shalay golihii wasiirada, wasiir gaar ahaan wasiir ku-xigeenada ee la magacaabay. Inkastoo dad fara badan laleeyahay weli saaxada way ka maqan yihiin oo lama magacaabin, haddana bal waan ogaan doonaa waxyaabaha kasoo kordha ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, indhahaynu ku haynayna hadduu Rabbi idmo. Aan u gudubno ninka lagu magacaabo Gooniyow.
Faragodow, dowlad deegaanka waxaa ka jira la yidhahday arrin soo korortay. Arrintaasna waxay tahay ciidamo oo codsaday ninkii la yidhaahdo Birhanu Jula oo in markaasi la diyaariyo ayaa loo diyaariyey. Hadda waxaa lagu leeyahay 6000 oo ciidan ah ayaa already gacanta lagu dhigoo la diyaariyey.
Oo maxay yihiin?
Oo ciidamo Liyu Police oo dowladda Etoobiya codsatay 25,000. Soo mar hore maana ka hadlin 25-ka, hadda 6000 already diyaar ah oo markaasi la doonayo in markaa tababarkooda inta la dhameeyo loo daabulo, maxaa la yirahda, dhanka iyo Addis Ababa, gobolka Amxaarada iyo loo kala qaybiyey meesha la yidhahdo gobolka Canfarta. Taasna way soo korortay. Marka dowlad deegaanka iyada naftigeeda ishaan ku haynaa in arrintii OLF iyo nimankan lagu magacaabo Mustafa Cagjarna weli way taagan tahay xiisadii ka dhexeysay oo hanjabaad ay isku dirayaan. OLF inay soo laabatan waxaa ka shaqeynayo jabaadaha xataa dalka Etoobiya sida Ola iyo Tigray iyo nimankan kaleeto la yiraahdo, maxaa la dhahaa, TPLF iyo nimankan waxaa ka shaqeynaya Fano inay soo laabato OLF. Marka waxay leeyihin welcome OLF, waxay leeyihin soo laabo, waan kula shaqeyn doonaa, waxbaan markaas wada qabsan doonaa. Marka dowlado kaloo shisheeye gadaal ka riixayan way jiraan sida Masar iyo Eritrea oo doonaya in OLF dib usoo laabato. Marka dowlad deegaanka naftigeeda xaalad weyn oo halis ah ka taagan, ayadana insha Allah wararkeena damaan si toos ugu falqeyn doona.
Waayahay.